Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo ka walwalsan faragelinta madaxweyne Farmaajo ee doorashada soo aadan iyo dib u soo laabashadiisa, awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si xawli ah sare ugu sii kacaysa iyo warbaahinta caalamka oo si weyn u hadal haysa, dowladda federaalka Soomaaliya oo malaayiin dollar u qaybisay maamul goboleedyada dalka ka jira oo ay Somaliland ku jirto, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la kulmay qunsulka ay dowladda Itoobiya usoo magacaabatay magaalada Hargeysa, kalena hadlay arrimo xasaasiya, wasiirka arrimaha dibadda boqortooyada Sacuudiga oo sheegay in aanay wax heshiisa la geli doonin Israa'iil ilaa iyo inta ay duulaanka ku hayso dhulka Falastiiniyiinta, iyo Shiinaha oo qorsheeyey inuu awood ku qabsado Taiwan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dhinacyada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa walwal weyn ka qaba faragelinta madaxweyne Farmaajo ee doorashada soo aadan kadib heshiiskii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb oo madaxweynaha awood dheeri ah siinaya marka la eego guddiga maamulaya doorashooyinka oo ah guddiga madaxa bannaan ee ay hogaaminaysa Xaliimo Yarey oo lagu tirinayo in uu u janjeero dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Garabyada mucaaradku ay ugu horeysa madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ayaa si weyn u saluugsan heshiiskii Dhuusamareeb 3, kaasi oo dhigayay in doorashada soo aadan lagu galo qaab deegaamaysi ah, ergaduna ay noqoto 301 qof halkii xildhibaanba. Waxaase walbahaarka ugu weyn ee ay dhinacyada mucaaradku qabaan uu yahay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo damac siyaasadeed oo weyn ka leh inuu mar kale dib ugu soo laabto talada dalka uu afduubto doorashada soo socotay, taasina ay u sahasho in uu isagu ku guulaysto doorashada. Saddexda qodob ee mucaaradku ay ka cabsi qabaan ee ku jiray heshiiskii Dhuusamareeb ayaa waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka maamulaya oo ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, dowlad goboleedyaduna aysan wax awooda ku lahayn guddigaasi maadaama ay dowladda federaalku soo dhistay. Mucaaradka Soomaaliya ayaa sidoo kale si weyn u saluugsan awoodda uu madaxweyne Farmaajo u helayo dadka loo soo xulayo kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland oo lagu dooranayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo kusoo baxaya doorasho dadban oo lamida tii 2016-kii. Xildhibaan kasta oo ka imaanaya gobolada waqooyina ay soo dooran doonto 51 ergo. Mucaaradka ayaa tan micnaheeda u arkay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ciddii ay doonto usoo xulan karto xildhibaannimo iyada oo haysata awood buuxda oo ay u marayso guddiga doorashada oo ku xidhan Villa Soomaaliya, sida ay dhinacyada mucaaradku aaminsan yihiin. Walwalka ay iminka mucaaradku qabaan ee ku aadan dib u soo laabashada doorashada soo socota ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu yimid heshiiskii Dhuusamareeb 3 ee dhex maray maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Heshiiskaasi oo madaxweynuhu uu kaga tanaasulay doorashadii qof iyo codka ahayd ee uu dalka la doonayay kolkii hore. Inkastoo mucaaradku ay la dhaceen go'aanka madaxweynaha ee ka tanaasulidda doorasho hal qof iyo hal coda, haddana iminka waxay dareemayaan culays weyn oo kaga soo kordhay awoodda uu madaxweynuhu u leeyahay maamulka doorashada iyo sidaa ay wax u socdaan. Goobaha sidoo kale xildhibaanada lagu dooranayo oo dowlad goboleed kasta loo asteeyey afar magaalo in ay doorashadu ka dhacdo ugu yaraan ayay dowladdu saari doontaa awood dheeri ah, iyada oo uu heshiisku dhigayo haddii magaalooyinka qaar aysan amni ahaan doorashadu ka dhici karin in loo wareejin karo magaalo kale oo amni ah, qodobkaasi oo fursad weyn u ah Villa Soomaaliya. Kala jabka ku yimid dhinacyada mucaaradka Soomaaliya oo iminka aan ka midaysnayn sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne Farmaajo doorashada soo socota ayaa jaanis weyn u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu u hanqaltaagaya iminka sidii uu talada dalka dib ugu soo laaban lahaa. Awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sanadihii ugu dambeysay si xawli ah sare ugu kacaysay ayaa iminka waxaa si weyn u hadalhaya warbaahinta caalamka. Websayteka allafrica.com oo ka faallooda arrimaha ganacsiga iyo sidoo kale horumarka ayaa warbixin uu qoray wariye ka tirsan websaytekaasi waxa uu kaga hadlay awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida xawliga ah kusii kobcaysa.
Waxaa warbixinta lagu xusay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababaro ka hela wadamo shisheeye oo uu Turkigu ugu horeeyo ay iminka haystaan tababar iyo taageero farsamo oo ay ku maamuli karaan guud ahaan amniga Soomaaliya. Macalimiin isugu jira Turki iyo Amerikaan oo gacanta ku haya tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay allafrica.com u sheegeen in ciidamada Soomaaliya ay siiyeen tababar casri ah una dhammaystireen agabkii militari ee ay ku howlgeli lahaayeen, taasi oo u sahli doonta in ay ka guulaystaan ururka Al-Shabaab oo kasoo horjeeda dowladda federaalka iyo dhammaan dhinacyada cadowga ku ah Soomaaliya. Macalimiintu waxa ay carabaabeen in ciidamada Soomaaliya ay sanadihii ugu dambeeyey gaareen guulo xoogan, iyaga oo tilmaamay in tirada ciidanka ee iminka loo tababaray Soomaaliya ay tahay mid aad u fara badan, ayna awoodi karaan in ammaanka dalka ay gacanta ku qabtaan. Waxaa sidoo kale muujisay awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya howlgallada ay ka wadaan gudaha dalka, khaasatan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo deegaano horle ay ka qabsadeen ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in cidda ugu weyn ee tababarka iyo taageerada siisayba ay tahay Turkiga oo saldhig military ku leh magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada uu Turkigu tababaray oo ay ku jiraan ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad ayaa waxa ay dalka ka wadaan howlgallo ay markaasi kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Ciidamada uu Turkigu u tababaray Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay kuwo ka tayo iyo tababar fiican dhammaanba ciidamada ay wadamada shisheeye ee kale u tababareen Soomaaliya. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa kumaandooska ee Danab, ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad iyo kuwa militariga ayaa la sheegay inay iminka yihiin kuwa ugu awooda badan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, iyaga oo helaya taageero joogto ah iyo tababar ku filan oo u sahli kara in ay noqdaan mid ka mid a ciidamada ugu awooda badan Afrika oo ay Soomaaliya horay u ahayd, iminkana ay doonayso in ay soo ceshato kaalinteedii. Warbixinta lagu qoray All Africa ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in weli loo baahan yahay juhdi dheeri ah oo la geliyo dhismaha ciidanka xoogga, waxaana si gaara loogu xusay isku dhaf lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weli kala qaybsan marka loo eego cududda aan midaysnayn ee ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada qaar, oo haddii hal meel la isugu geeyo noqon kara kuwa Soomaaliya ka difaaca cid kasta oo kusoo xadgudubta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa juhdi ballaaran ku bixisay dhismaha ciidanka xoogga dalka, iyadoo oo markaasi loo carbiyey hoggaanka ciidamada qalabka sida saraakiil firfircoon oo dhallinyaro ah, islamarkaana heer wanaagsan ka gaaray waxbarashada, taasi oo sahashay in ciidamada ay ku dhiiradaan dhalintu oo ay noqdaan ciidanka xoogga dalku kuwa iminka loo tartamo ka mid noqoshadooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhaqaalihii ugu badnaa ku wareejisay maamul goboleedyada dalka ka jira oo xitaa ay ku jirto Somaliland. Wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay bilowday in akoon xisaabeedyada maamul goboleedyada ay ku wareejiso malaayiin dollar oo lacaga oo loogu talagalay in lagu horumariyo dowlad goboleedyada. Warqadan ka soo baxday wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa ka dhex muuqatay Somaliland oo qayb ka ah lacagaha loo qaybshay maamul goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya, inkastoo weli Somaliland ay diidan tahay inay tahay qayb ka mid a Soomaaliya oo ay ku dhawaaqday gooni isutaag. Dhaqaalahaasi ayaa la tilmaamay inuu qayb ka yahay fulinta heshiiskii Dhuusamareeb 2 ee lagu go'aamiyey in saami qaybsiga dhaqaalaha iyo sidoo kale deeqaha sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo, kadib bilooyin badan oo ay isku khilaafsanaayeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu sida loo qaybsanayo dhaqaalaha uu caalamku ugu deeqay Soomaaliya. Somaliland ayaa la siiyey dhaqaalaha ugu badan, iyada oo heshay 11,500,000 oo dollar oo loogu talagalay in lagu horumariyo deegaanada Somaliland. Marka laga soo tago Somaliland, maamul goboleedka Puntland ayaa noqday kan labaad ee ugu dhaqaalaha badan, islamarkaasina qaatay lacag ka badan tan ay heleen dowlad goboleedyada kale ee ka jira Soomaaliya. Waxa ay qaadatay Puntland 8,200,000 oo dollar. Maamulada Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa helay saami isku mid a, waxaana la siiyey min 3 milyan oo dollar, sidaa ku cad waraaqda ka soo baxday wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ku amray bixinta lacagahaasi si ay isugu soo dhowaadaan maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka, iyadoo oo muran xoogan uu ka taagan yahay doorashada oo dowlad goboleedyada qaari ay ku diidan yihiin Villa Soomaaliya qaabka ay doonayso in loo galo.
Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaan ka qayb gelin shirkii Dhuusamareeb 3, iyaga oo sidoo kale qaadacay natiijada shirka kasoo baxday, walow uu weli jiro cadaadis ka imaanaya dhinaca beesha caalamka oo la saaraya Puntland iyo Jubbaland kuna aadan in ay aqbalaan natiijada shirka oo ay qayb ka noqdaan doorashooyinka Soomaaliya. Lacagahan loo qeybiyey maamul goboleedyada ee dowladda federaalku ay fasaxday ayaa la filayaa in ay sababaan isku soo dhowaanshiyo dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Marka la eego Somaliland, waxaa dhowaan jiray dalab ka yimid xukuumadda madaxweyne Biixi oo ku aadanaa in dowladda Soomaaliya ay fasaxdo dhaqaalo loogu talagalay Somaliland, waxayna lacagtan 11-ka milyan ka badan ee lagu wareejiyey Somaliland ay sahli kartaa iyana in ay xukuumadaha Muqdisho iyo Hargeysa mar kale dib u bilaabaan wadahadaladooda oo muddo hakad ku jira, labada dhinacna ay isku khilaafsan yihiin qaabka loo wajahayo wadahadalada. Lama oga waxa sababay in wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya aysan siin saami isku mid a maamul goboleedyada marka la eego lacagaha la siiyey Somaliland iyo Puntland iyo lacagaha min 3da milyan ee ay qaateen maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa waxa uu ku qaabilay wakiilka cusub ee dowladda Etoobiya ay u soo magacaabatay qunsuliyadda ay ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee dowladda Etoobiya, waxa uuna kala hadlay arrimo dhowra oo la xidhiidha xidhiidhka Somaliland iyo Etoobiya. Kulanka madaxweynuhu ku qaabilay wakiilka Etoobiya ayuu ujeedkiisu ahaa soo dhoweyn, maadaama ay qunsulkan dhowaan dowladda federaalka Etoobiya usoo magacaabatay Somaliland. Kulanka ayaa sidoo kale lagu lafaguray wada shaqaynta iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Etoobiya ee ku tiirsan iskaashiga horumarka ganacsiga, isu socodka iyo arrimaha nabadgelyada mandiqada Geeska Afrika. Waxaa kulanka madaxweynaha ku helinayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Dhinaca wakiilka Itoobiyana waxaa ku helinayay kulanka uu la qaatay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wakiil ku-xigeenka safaaradda Etoobiya ee magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in Somaliland iyo Etoobiya aanay marnabo kala maarmin, ayna yihiin laba dhinac oo deris ah oo uu ka dhexeeyo iskaashi ku aadan isu socodka dhinaca ammaanka iyo sidoo kale arrimaha ganacsiga. Dowladda Etoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayuu ku ammaanay madaxweyne Biixi sida ay juhdiga ugu bixinayso iskaashi ay la yeelato Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynaha Somaliland in uu rajaynayo in xafiiska dowladda Etoobiya ee Hargeysa uu qaban doono howlo ballaaran, islamarkaana uu sahli doono in labada dhinac ay iskaashigooda iyo xiriirkooda sii xoojiyaan. Wakiilka Etoobiya ee Hargeysa ayaa isna ku ammaanay madaxweynaha soo dhoweynta uu sameeyey, wuxuuna sheegay in uu ka shaqayn doono sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, isaga oo sidoo kale gaarsiiyey madaxweyne Biixi dhambaal uu kaga siday ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo uu sheegay in uu danaynayo sii xoojinta iskaashiga labada dhinac. Ambasador Siciid Maxamed Jibriil, wakiilka dowladda Etoobiya ee Hargeysa oo kolkii horeba deganaa Somaliland, ayaa markii shaqadan loo magacaabay waxa uu bilaabay dardargelinta howlaha horyaala iyo isku xirka Somaliland iyo dowladda federaalka ee Etoobiya. Etoobiya ayaa qayb ka ah heshiiska maalgashi ee dekada Berbera oo ay gacanta ku hayso shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, balse beryihii dambe waxa ay dareemaysay tuhun iyo saluug xoogan tan iyo wixii ka dambeeyey markii wafdi ka socda wadanka Masar oo Hargeysa yimid ay la kulmeen madaxweynaha Somaliland, warbaahintuna ay heshay damaca xukuumadda Qaahira ee ah inay saldhig military ka furato xeebaha Somaliland si ay ugala dagaasho halkaasi dowladda Etoobiya oo ay isku hayaan biyo xireenka webiga Niil. Hase yeeshee waxaa iminka muuqatay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay doonayso in ay muujiso in aysan dhanna la jirin dhinacyada Etoobiya iyo Masar ee xiisadu ka dhexayso. Kadib heshiiskii dhex maray dowladaha Israa'il iyo Imaaraadka Carabta, Sacuudiga ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan xiriir lala yeeshay Israa'il. Sacuudigu waxa uu sheegay inaysan Imaaraadka ku raaci doonin xiriirka uu la samaystay Israa'iil ilaa iyo inta Yahuudda ay Falastiiniyiinta la saxiixanayaan heshiis nabadeed oo caalamka laga wada aqoonsan yahay, ayna faraha kala baxayaan dhulka reer Falastiin ee ay duulaanka ku yihiin.
Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu noqday wadankii ugu horreeyey ee gacanka Carbeed ku yaala ee xidhiir toosa la yeeshay Israel. Heshiiska taariikhiga ah ee uu Maraykanku gadaal ka riixayay waxa uu keenay filasho ah in Sacuudigu uu ku xigi karo heshiis lala galo Israa'iil, maadaama Imaaraadka iyo Sacuudiga oo isku dhinaca marar badan lagu xaglinayay Israa'iil. Laakiin kadib maalmo aamusnaantiisa laga shakiyey ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Boqortooyada Sacuudiga, Amiir Faysal binu Farxaan Al Sacuud, waxa uu meesha ka saaray suurtagalnimada in Sacuudigu uu heshiis la gaaro Israa'iil ilaa iyo inta laga xalinayo arrinta Falastiin. Amiir Faysal ayaa sheegay in weli aan nabad lala gaarin Falastiiniyiinta, taasi oo ku salaysan heshiiska caalamiga ah. Sidoo kalena waxa uu sharuud uga dhigay xiriir dhex mara Israa'iil iyo sidoo kale Sacuudiga heshiis lala galo Falastiiniyiinta oo faraha looga qaado dhulkooda Daanta Galbeed. Markii la gaaro heshiiskaasi, ayuu sheegay kadib, inay suurtagal tahay in Sacuudigu uu u jeesto damaacinta heshiis lala galo Israa'iil. Bayaanka cad ee kasoo baxay Sacuudiga ayaa muujinayaa in aanay xilligan diyaar u ahayn in heshiis rasmi ah ay la gaaraan Israa'iil, inkastoo uu sanadihii dambe xiriir qarsoodi ah lalahaa dowladda Yahuudda ee Israa'iil, taasi oo uu kordhiyey dhaxal suge Maxamed binu Salmaan. Hadalka Amiir Faysal waa kii ugu horreeyey ee boqortooyada tan iyo markii Imaaraadku la heshiiyey Israel, kaa oo ah kii saddexaad ee Yahuudda ay Carabta la gaaraan, waxaana ugu horreeyey Masar iyo Jordan oo iyagu heshiis la gaaray dowladda Yahuudda ee Israa'iil. Waxaa boqortooyada layrka kusii shiday ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu oo sheegay in ay ka shaqaynayaan in diyaaradaha Israa'iil ay maraan hawada Sacuudiga. Laakiin Sacuudiga oo ugu dhaqaalo badan dunida Carbeed, hoyna u ah meelaha barakaysan ee Islaamka, waxa uu wajahayaa xisaab siyaasadeed oo ka xasaasisan midda Imaaraadka Carabta haddii uu isku dayo inuu xiriir toosa la yeesho dowladda waddanka Israel. Israa'iil waxa ay ku celcelinaysay maalmihii ugu dambeeyey in Sacuudigu tallaabo uu qaado oo uu xiriir kula yeesho dowladda Israel ay noqon karto mid albaab u furta dhammaanba wadamada Muslimiinta oo sugaya, sida ay dowladda Israel sheegtay, Sacuudiga. Hase yeeshee hadalka kasoo baxay Sacuudigu waxa uu noqon doonaa mid si weyn dharbaaxa ugu ah dowladda Israel, maadaama Sacuudiga oo lagu xamanayay dhinacyada ugu dhow ee la shaqaysta dowladda Yahuudda ah ee Israel ee ku duushay dhulka Falastiiniyiinta uu iminka si cad u sheegay inuusan diyaar u ahayn heshiis uu la galo dowladda Israa'iil ilaa iyo inta ay ka tanaasulayso dhulka Falastiiniyiinta ee ay xoogga ku qabsatay. Imaaraadka ayaa cambaarayn iyo dhaleecayn xoogan kala kulmay heshiiska uu Israa'iil la galay, waxaana wadamo badan oo Islaam ah ay ku tilmaameen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta mid markhaati ka noqonaysa qaadashada dhulka Falastiiniyiinta iyo xasuuqa lagu hayo rayadka ku nool Daanta Galbeed. Dowladda Shiinaha ayaa la sheegay inay qorshaysay qabsashada maamulka Taiwan. Sarkaal ka tirsan CIA da Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Shiinuhu ay qorshaysay in 2 toddobaad ay ku qabsato maamulka Taiwan. Sarkaalkan ayaa sheegay in howlgalkaasi uu Shiinuhu qorsheeyey bilowga sanadkan soo socda ee 2021. Dowladda Shiinaha ayaa dhowaan sheegtay in awood lagu midayn doono dhulweynaha Shiinaha, taa oo ka dhigan in lala wareegi doono Taiwan oo isu dayaysa in ay noqoto dal ka madax bannaan waddanka Shiinaha. Shiinuhu wuxuu qorsheeyey inuu 3 cisho gudahood ku qabsado Taiwan kuna daro dhulweynaha Shiinaha horaanta bisha koowaad ee sanadka soo aadan ee 2021, sida laga soo xigtay sargaal ka mid a CIA da Maraykanka. Taiwan oo ka go'day Shiinaha ayaa bilowday sanadihii u dambeeyey inay xiriiro la yeelato qaar ka mid a dalalka caalamka, waxaana si weyn loo hadal hayay arrinta Taiwan oo ay cirka gashay markii ay sheegtay inay xiriir la yeelatay Somaliland oo iyana loo arkaya qayb ka mid a Soomaaliya. Xiriirka Taiwan iyo Somaliland waxaa taageeray oo si weyn u bogaadiyey Maraykanka oo isagu ku xumaynayay Shiinaha, balse dowladaha Soomaaliya iyo Shiinuhu waxa ay ku goodiyeen inaan laga aqbali doonin dhinacyada Taiwan iyo Somaliland inay isu dayaan in ay u dhaqmaan qaab la mida dalal madax bannaan iyaga oo aan weli helin aqoonsi caalamiya.
Waxaa iminka ay dowladda Shiinuhu qorshaynaysaa in ay qaado tallaabo military oo lagu soo afjarayo Taiwan, maadaama loo caal waayay heshiis siyaasadeed oo lala galo ismaamulka Taiwan ee doonaya in uu ka go'o Shiinaha. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.